Iskaga tag dadka. Xisbigiisii uu ku darsaday, wuxuu yidhi waa guddoomiye ku-xigeenka xisbigayga. Maantana xabad buu rabaa inuu la dhaco, sababtaa xildhibaanuu raadinaya. Sharciyad ma rabo, dowladnimo ma rabo, soomaalinimo ma rabo. Xasan Sheikh waa nin hiraaba, saddex nin oo ilmaadeertiisa geesaha ka fadhida. Ummadda Soomaaliyeed fiiri, Soomaalida waxaa la gaarsiiyey in qof iyo cod iyo sanduuq lagu kala baxo. Hadda Farmaajo dadku ka sheekeynaya, Farmaajo hadduu wax khalday, dee waktigii markuu ka dhammaaday Shariif Sakiin buu doorashada nin la soo baxay. Weligeedna doorashada waa la musuq maasuqaa, waa la gacan wareejiyaa. Laakiin intaa qofka meesha iskaga daysay 5 sano markuu joogo baan xabad ku ridayaa. Dee xabad Farmaajo wax kuma bedelayn. Ninkaan diyaaradaha Haramcad ku daabulaya intuu Al-Shabaabka kor mariyo maamulada marna Hormuudgal.
Farmaajoana xabad ka ridin Baydhabo. Farmaajo maana xabad ka ridin Baydhabo.
Daljirow, ha dhamaysto, ha dhamaysto Daljirow. Daljirow, u daaya dee, u daaya ninkaas intuu hadalka dhamaysanayo qofka ka jawaabaya hadhow.
Adeer gacaliye, annagu Fiiri, lafta gareen deenaar muudgala, deenaar muudgala ruuxan muudgala.
Inaad de xushmade aarka muudka gala dee, bilaa caleyk, ninku hadalka ha dhamaysta, hadalka waa looga
Muudgala dee. Ilma arayaalo, fiiri, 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 annaga waxaa la leeyahay wiilka abti.
Waa Maahiraa joogo, Maahiraa joogo oo
Muudgal.
Wiilkaan reer Puntland
Maahir nin reer Koonfur Galbeed aragti buu yeelan karaa, dee maamulkiisa mucaarad ku noqon karaa. Annagu markaa ka hadlayna Koonfur Galbeedna uga hadli mayno inaan reer Koonfur Galbeed nahay. Soomaaliya waxa ka khaldan oo Xasan marna Raaskambooni ciidan u daabguraynayo, marna uu Puntland ka dhex qoranayo, isagoo Al-Shabaabka guryihiisii haystaan oo Masjid Cali Guduud ka cararay oo Muqokori ka cararay oo Xamar afkeeda tegi karin, inuu Soomaalida kuwa Garowe joogay, kuwa Baydhabo joogay, kuwa Kismaayo jooga xabad u geeyo oo hubkii ummadda Soomaaliyeed iyo ciidankii ummadda Soomaaliyeed mushaarka lagu qaadanaya dadka ku laayo, dowladnimona maaha, waa qabyaalad. Hadduu daadguraynayo adeer ha ku duulo Jowhar. Midka Jowhar jooga 7 sanuu fadhiyaa, kan Galmudug joogaa 7 sanaad buu fadhiyaa. Cali ninka la yidhaha Lafta Gareen waa la mid. Dadkiisu hadday bedelayaan, it's alright, ha bedeleen. Laakiin aniga oo reer hebel ah oo hiraab ah baan intaan Baydhabo qabsado baa waxaan keensanayaa mid anugu aan wato. Horta reer Koonfur Galbeed ha ka weynaadeen qof kala wata inay hadda qof taageeraan. Shalay ninkaa markii la keenayay Farmaajo watay, qolaa taageeraysay. Caawana waxaa la rabaa mid Xasan wato in la keeno. War idinku qof aa wadataan keensada. Xasan Sheekh hadduu meesha sharciyad ka rabana, isagaa ninkaa meesha ku hayay oo dadka ku korhayay. Hadduu dulmi samaynaya Lafta Gareen, dee Xasan baa ku korhaya 7 sano, waa u korhayay. Weliba xisbigiisii isagu uu dhistay buu ku-xigeen uga dhigay. Meeshaana inaa dastuurna lama ansixin. Hadda xisbiga Xasan Sheekh ninka ku-xigeenka u ahaa buu dilaya. Xataa xisbigu xisbi jira maaha. Qof iyo codaa la aadaa, qof iyo cod maxaa lagu aadaa? Xisbiga madaxweynaha ku-xigeenka iyo madaxweynihi baaba is haystee. Xisbiye kaleba intaan la gaarin waxaad badda isku ridayo soo xisbiga Xasan Sheekh maaha. Marka xisbiga Xasan Sheekh baaba isdilaye, qof iyo codka la aadayo muxuu yahay? Ninkaana cayrsanaysaa soo ninka xisbiga ku-xigeenka ahaa maaha. War waxaan dowladnimona garan maysaan, mooryaannimo iyo ciidamo la daabulo waxaa Shabaab iskaga dhiciya. Muqokori iyo Masjid Cali Guud ha lagu xoreeyo, ha la iska daayo ummadda Soomaaliyeed. Baydhaba nabad waaye, Xamra nabad waaye, Baydhaba nabad waaye. Ummadda Soomaaliyeed yaan la isku layn. Waa mahadsantihin.
Maahirow.
Waaya.
Madaxweyne
Waay, Soomaali Soomaali ka hormara.
Maahirow. Maahirow, wiilkaa waa reer Puntland, inta kale muudgala.
Cabdikaasi nin boqolkiis kale waa
Xildhibaan Sanyare adeer u ah, xildhibaan Sanyare.
Maya, ii kaadsha maya.
War
Horta aniga
Maya, aniga horta aniga aniga ii dhegeysta.
annaga cabaar fadhinee, bal horta mayga noola keeno.
I dhegeysta, maya de bahashu mike ii kaadsha, wuxuu waa aragtiye.
Wardaawiil hiidkaa gaaray Sanyara adeer u ah, hiidkaa idin gaaray adeer gacan iyo waqti waa ka dhammaaday. Kuraas horta fiiri, inaan idinkaa kelmad saa dhahaya, kelmad baan dhahaya, kelmad fiiri.
Soomaaliyo, Soomaaliyo, adaa iskale may daaya dee ilmaar horta dee buuqiya naga noqon, bal kelmadda ha yidhaahdee daaya.
Kelmad saa dhahaya, fiiri.
Aarka aarkow dee u kaadi, adiguna dee aarkow markaba hiidkaa ku gaadhaye.
Hiidkaa hiidku soo gaaray.
Kelmadda ha yidhaahdee u kaadi ninku waa kuu keenaya mayge.
Halkaa kelma horta idinkaa igu soo celinaya maygoode. Ninkaani waa reer hebel iyo anuu fikrad baan ka hadlay. Maahirna dooda wuu qaadanaya, anuguna waxba kama sheegin. Haddii iyagu maamulkooda bedelayaanna waa sax, laakiin Xasan Sheekh hadduu reer Koonfur Galbeed u danaynayo, Lafta Gareena markii hore xoog lagu keenay muxuu ugu sii korhayay dadka? Dantiisu ka dhex arkayay. Hadda muxuu rabaa inuu isagu mid keensado ka baarisan? Waxaa sida dee dan reer Koonfur Galbeed iyo dan Soomaaliyeed midna marka taa laga yimaado, Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Charity begins at home." Sharciyadan aad marna Raaskambooni ciidanka ugu daabulaysaan Hiraabow, marna Baydhabo ugu daabulaysaan, ilmaariyaa idinku isku dhaqaday. Horta marka hore Qoorqoor baa waqti ka dhacay cayriye, Cali Gullaaw cayriye. War sharciyada adigu aad isku dhaqayn baad marna Raaskambooni ciidan ugu daabulaysaa, marna Baraawe. War xishoodana ceeb weeye waxaas. Sanyaro adeer waa Sanyaro ma Cabdullaahi Yusuf baa adeer noo ah dhibaata haddii sayar adeer noo yahay qof Soomaali Soomaa Sanyare caadi u hadla sidii qof dad waaweyn noola sheekaysta.
Waayahay, halkaa ii dhig. Waxaan u dhiibayaa Soomaali baan u dhiibayaa bahashu mayg ma Maahira waa kuu keenayaa.
Maahirow, waa kugu xijinayaa saaxiib saysan.
Meelo badan buu taabtay.
Maya Maahirow, macnaha hadda eeg i dhegaysta dambe horta aynu isdhegaysano. Bahashu mayg maaha, waa fikir iyo aragti. Maahirow, waan kuu keenayaa, saysan mayg u noqon. Soomaali baan u dhiibayaa, kabacdi waa kugu xijinayaa nimanka aarkana markaasaan u keenayaa. Baashana waxay naga ilaalisaan wixii xanaf leh ee sii daa Soomaaliya wadna.
Madaxweyne, anigu aragtida reerismka iyo maaragtaqaanaa dagaalka iyo buuqa iyo waxaas anigu kuma jiro, laakiinse aragtida saxda ah waxa weeye, horta walaalkii Maahir, horta Doctor Maahir, horta nin reer Koonfur Galbeeda weeye, aragtidiisana xaq buu leeyahay inuu ka hadlo, maamulkaasna asaga kasoo jeeda, taasaan ka leeyahay. Laakiinse muhiimaddu waxa weeye, horta waa la kala aragti duwan yahay. Aragtiyaduna waxa weeye, horta waa sax Lafta Gareen inuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga GSP, inuu mataqaana hadduu khaldanaa oo mataqaana awalba mataqaana horta waxaa isla qirsannahay Lafta Gareen inuu si foolxun ku tegay halkaas oo uu dhiig ku daatay. Taas maanta qofka mataqaanaa diidi kara ma jiro. Haddii uu sidaa ahaa, 7 sano hor fadhiyey Xasan wuu la bilowday mataqaanaa teeramkiisii, welibana darajada koowaad, darajada labaad ee xisbiga GSP buu ahaa. Intaas wax been laga sheegi kara maaha. Muddadaas ee Xasan wada socdeen wax khilaafa oo bannaanka usoo baxay lama arag. Maxaa kusoo beegay markuu Lafta Gareen aragtidiisii bedelay? Maxaa dambiile ka dhigay? Horta inaan isweydiino wey xaqiiqda oo lagu shaabadeeyey inuu jaajuus Etoobiyaan yahay, inuu mataqaana qaswado yahay, inuu dowladdii laftigeeda uu ku tilmaamo laftigooda argagixiso. Horta waxaa la yidhi wax markii hore xalaal ahaa, xaaraan ahaa, xalaal ma noqdaan. Horta aragtidaas horta inaan fahanno weye. Xasan marka wuxuu noo sheegay Lafta Gareen madaxweynihii Koonfur Galbeed inuu yahay, inuu gudoomiye ku-xigeenka GSP yahay, inuu yahay nin xasaanad leh oo ninka labaad ee mataqaana xisbiga ugu awoodda badan oo dhanka ammaanka jooga u ahaa. Haddana waxaa soo baxaya, waad aragtaa, xisbiga GSP ninkii la dhihi jiray Odawaa waa musharax madaxweyne oo xubin ka mid ah xisbiga GSP buu ahaa. Waa taqaanaa ninkii la dhaho Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, xisbiga GSP uu ahaa, wuu ka baxay. Marka GSP hadda yaa ku hadlay? Mahad Salaad, ninka la dhaho Faarax iyo waxaa fadhiya iyo Xasan. Horta waa lagu kala dareer dalkii. Dastuur baa la baalmariyey aan iswada ogol ahayn, annagoo dhan waa wada ognahay. Maamulo badan oo Soomaaliyeed baa kamid mataqaana ka biyadiiday, oo maamulka Puntland ugu horeyso, maamulka Jubbaland, waxaana saddexeeya maamulka Koonfur Galbeed. Tan kale, aragtiyooyinkan ay isku hayaan reer Koonfur Galbeed sax weeye, tuhun siyaasadeed iyo Lafta Gareen oo loo aanaanayo mataqaana dhibaatooyin badan oo dhanka xukunka ah iyo isjeclaysi way jiraan, laakiin siyay u dhexeeyaan arrimahaas reer Koonfur Galbeed? Koonfur Galbeed wax walba ay isku hayaan ayaga xaq u leh. Dastuurkuna wuxuu dhigayaa si walba mataqaana dowladda federaalka inay dhex ka tahay khilaaf walba oo ka jira meeshaas. Waxaan aragnaa hubkii dowladda oo lagu daabulayo Burax Kabo, welibana qoryihii ay Masar bixisay, ciidankii Haramcad oo Baraawa tegey oo diyaarad ku tegey, intaas waan aragnaa. Marka halkaas waxaa ka aloolsan colaad. Maanta wax dhiig la joojin karo ama khalad hore hadduu dhacay oo uu Xasan sixi karay oo haddeer mataqaanaa maxaa lagu soo beegay gabaabsigii doorashada oo haddeer bisha afraad 15-keeda mudaxileedka madaxweynaha dastuurkii 2012 wuxuu qorayaa in mudaxileedku 4 sano ahaa, kanna mataqaanaa maamulada ay mataqaanaa laaleen ee dureen oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aysan u dhanneen. Soomaaliyana waa federal. Markaan si siyaasiyan aan u hadlno, aan cadiifadda aan ka tagno, xaqiiqada aan isku sheegno, muhiimaddu waxa weeye dalkan waa dal ku dhisan nidaamka 4.5 ku salaysan federal. Marka saddex state oo ka maqan dastuurkan horta waa mataqaana waxa ma noqonayso iswada ogol oo systemkii federaalka halkaas ku dumay. Marka dowladnimadan maanta Xasan inuu mataqaanaa colaad hurinayo uu faragelin ku hayo Koonfur Galbeed, horta qof ay maanta ka maqan tahay ma jirto. Marka marna yaan la inkirin dhaliisha dowladda, waan sheegaynaa. Ka muwaadin ahaan xaq baad u leedahay inaad waxaad afkaartaada sheegtid, laakiinse markii la dhaho habaysimka oo ama reeraysimka, horta wuu jiraa reer oo mataqaana waa litacaarafu. Koonfur Galbeed reero badan oo Soomaaliyeed oo aan reer Soomaaliyeed oo ka maqan meesha ma jiro. Digil iyo Mirifle iyo reero badan oo meesha degan way jiraan. Isqabsi siyaasadeed wuu jiraa, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa dowladda inay dhex ka noqoto arrimaha Koonfur Galbeedna u madax bannaanayso. Lafta Gareen hadday cayrinayaan iyo hadday la dagaalayaan iyo hadday joojinayaan, inay ku lug lahaato, welibana xilligan xasaasiga ah waa dhabarjab siyaasadeed. Haddii colaad meesha ka aloosato ummad Soomaaliyeed ee isku laysana, Waa khalad weyn oo dembi mataqaanaa weyn buu madaxweynuhu galay. Waad u jeedaa waxaa diyaarado iyo ciidamo lagu daabulayo madaxweynuhu. Marka xaqiiqdu waxa weeye madaxweyne mataqaanaa 12-ka, 14-ka Abriil waa mudaxileedkii baarlamaanka. Marka aragtiyooyinkaas oo isku saabsan dowladnimadii mataqaanaa iswada ogolkahayd oo ilaa Carta lasoo kakabayay ilaa Embagati halkaasay ka baxaysaa haddii aan mataqaanaa aan colaad laga baaqsan oo aan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed aan xaqiiqda laga sheego. Oo Xasan Sheekh waa teramkii labaad. Teramkii koowaad waa nin aqoon-yahana oo civil ah oo dhanka arrimaha bulshada ka yimi oo nin wax badan fahansanaa. Teramkii labaadna waad aragtaa dalkii hadda maanta isma haysto. Xasan hadduu maanta dhaho waan casilay, dee cid isku mataqaanaa isla joogta ma jirtaba. Marka madaxweyne waa kuu soo dhigay, halkaasaan kuu soo dhigay.
Waayahay, Maahirow, siidaa Kariimo waa kugu keenaya adna. Siidaa Maahirow. Niyow shaashadda ii garaaca ilmaha riyaalo, shaashadda 20 igu tuura hal mar. Siidaa.
Waxaan rabnaa, moogtahay, qofka hadlaya inay dhegihiisa iyo afkiisa ismaqlaan. Walaalkii Iraad wuxuu hadalka ku bilaabay laa taqtuluu usuuda bilaadikum fata'kulakum caduwa acdaa'ikum. Anu usuud maba haayaba, maxaan iska dilaa usuud? Adigii baa waxaa i leedahay libaaxaagii hadile, isla adigii baa waxaa i leedahay libaaxaagii 4 sano Xasan Sheekh baa meesha ku hayay. Isma qaadato, libaax meel laguma hayo. Lafta Gareen haddii afartaa sano uu Xasan Sheekh tuuriyeen lahaa, uu bannaankaa intuu istaaga nin ragoo xinihiisa fulo uu naqan lahaa, maanta anaa u dhiman lahaa. Walaal fiiri, waxaad leedahay waa lagugu dulhaayey 4 sano. Hadde walaal, haddii ninkii igu dulhaayey uu maanta gartay inuu iga dulqaato, waa mahadsantahan leeyahay. Meesha usuud ma joogto. Micnaha nin aan dhaho maanta waa asade aan ilaashado maba hayo walaal. Maxaa ilaaliyaa? Yaana ka ilaaliyaa? Yaana u ilaaliyaa? Walaalkayow, istaakfirullaadhe, ma ahayn guddoomiye ku-xigeenka labaade, Sacdiye Firimbi uu kasii darajo hooseeyey. Waxyaabaha ani shakhsiyan aan Lafta Gareen ku haystaa ka mid ahba inuu xisbigaa ka mid noqdayba. Waxyaabaha maanta aan ku haysto baa ka mid a inuu xisbigaa ka mid noqday. Hadduu sidii Axmedooba ama Deniga hadda aad mataqaanaa ii sheegaya laabta ku haysato uu bannaanka istaagi lahaa, maanta waa u dhiman lahaa Lafta Gareen. Waxaan dhihi lahaa in adeerkay maaragtay, maasha Allah, waa nin bannaankaa taagan, cid u baahan yahay male. Laakiin adaa waxaa ii qirtay inuu dabadhilif Xasan Sheikh ahaa, 4 sano Xasan Sheikh ku shaqaynayey, 4 sano Xasan Sheikh ku fikir ahaa, afartii ka horraysana uu Farmaajo u shaqaynayey. Inaa adeer, Soomaali waxaan ka ahay 60%. Dir iyo Daarood iyo Hawiye marka la isku daro, micnaha haddaanan ka badnayn inaan lejin ahay baa aaminsanahay. Daaroodna saddex maraan ku laabmaa, Hawiyana sidoo kale. Ima qabata marka anoo intaa dadkaa ugu tirada badan, dhulka Soomaaliya ugu nacfiga badanna degan, nin nin kale u raran inuu u matalo ima qabata. In adeer, waxaad tidhi Hiraab baa wax kicinayo. Anu ma arka wiil Hiraaba oo Burha kaba fadhiya, ma arkaan. Mana arka wiil Hiraaba oo Xudur fadhiyo, ma arka wiil Hiraaba oo Qoryooley fadhiyo, mana arka wiil Hiraaba oo Baraawo fadhiyo. Anu waxaan arkaa wiilal Digil iyo Mirifle ah oo dowladda garab ka haysto, rabana inay deegaankooda dowlad cadaalada ka dhistaan. Haddii marka aa leedahay reer Koonfur Galbeedow, kan fiican iyo kan xun annagaa idiin kala sheegayno, Daarooda iraadow, oo idin dhahayno kaana waa kiina fiican, kaana waa kiina xun, kaa ma aragtay Lafta Gareen hala dagaalamo. Ina adeer, bal welcome, noo kala sheeg kan xun iyo kan fiican, noo kala sheeg, na kala bar aan ogaano. Adeerkaabaa san yaraa aan kula kaftamay. San yaraa wuxuu lahaa Xasan Eelayne waa ma aragta nin geri koomba ah. Xasan Eelayne waa nin geri koomba ah, Lafta Gareenna waa nin Digil iyo Miriflaa. Ina adeerow, caqligaa naguma soconaayaan, khiiradaana naguma soconayso, mana nalagu oorkacsanaayo. Haddaa Hawiye israbtaan iyo haddaab Hiraab israbtaan, barxadaha kale isku bursada. Tan dowladnimada markaa usoo laabtay, iraadow, aduu meelba kaagama furno dowladnimada ka hadasho, waayo maalinka Xasan Sheekh la doortaa ka baxday dowladnimada, bannaankaabaa fadhiisatay. Innagu waxaa tidhi ma rabno, nalama tashan, ma aqoonsanin. Maanta Soomaalina ma hoggaamin kartid, dowladnimana kama hadli kartid, umana hadli kartid. Shalay baa tidhi Garowe lama imaan karo. Ina adeer, haddaad diidday in laguu taliyo, adna cid uma talinaysid. Intii israbtaa isku talinayso, wada tashanayso, isla tashanayso.
Ma ogtahay, looma baahna iska hadalka iyo anaa kuu meerinaayo iyo waxyaabaha maalaayacniga in dadka lala soo galo looma baahno. Dowladnimana haddii laga tashanayo, dadka israbaa ka tashanayo. Haddii loo tashanayo, dadka israbaa u tashanayo. Haddii kalena ayagaa ka wada tashanayo. Adi waa diiday, la iima imaan karaa dhahday. Ninka Garowa isku soo xiray ee madaxweynihii federaalka inuu la tashta diiday, isagu maanta suu rabaa isagoo inuu soo baxo, uu imaado Muqdisho, uu Soomaali u taliyo suu rabaa. Uma talin kartin adeer. Baashu waxay noqonaya marka inaan qabiil hadalno oo aan qabiil ahaan u hadalno ama inaan dowlad hadalno. Adu dowladnimo meelay kaaga bannaan tahay ma jirto. Dowladnimo meelay kaaga bannaan tahay. Deni markii wiilka abtiga u ahaa loo diiday inuu xil ka hela, mataqaanaa, ii sheeg, magaalada Muqdisho, xanaaqii uu ku xanaaquu shakhsiye uu mataqaanaa reer Puntland la maqan yahay, uu bannaankaa la taagay. Inaadan marka maxaa u baahan nahay oo aan rabnaa annaga reer Koonfur Galbeed haddaan nahay? Inaa indhaha naga daawataan qaabkaan u wada tashanayno, qaabkaan isku talinayno, qaabkaan isku dooranayno, qaabkaan isku annagay noo taallaa, annagay noo taallaa, cid kale uma taallo. Aniga waxaan arkaa maanta, arag caawa odayaashii Digil iyo Mirifle, odayaashii Digil iyo Mirifle, macnaha afhayeenkii mataqaanaa oo isimada guud, malaaqyadii, suldaankii guud, kulli Aadan Madoobay la fadhiyaan, waxay fadhiyaan magaalada Muqdisho. Ma waxaa iga dhaadhicinaysaa Lafta Gareenna waa saxan yahay oo adi hadda aa ileedahay Xasan buu u shaqaynayey shalana Farmaajo, oo adi afkaaga aa ka qiratay intaa oo kala dhanna waa qaldan miya ayaa leedahay? Ina adeer wax soconaya waxaa la rabaa dadka marka xataa aa alliance ka rabtid ama aad ka rabtid inaad isku siyaasad naqataan ama aad rabtid inaad fuusto isla riixdaan, inaa ogolaatid inaad tihiin laba qofoodoo siman oo isku fikir naqan karo. Markuu ku dhaho fikirkayga iiga harnay, aa ka leexato. Reer Koonfur Galbeeday waxaan idiin sheegaynaa, reer Koonfur Galbeeday waxaan idiin tilmaamaynaa, waxba ha noo tilmaamina, waxna ha noo tilmaamina. Ilaa hadda madaxweynaha federaalka oo intuu bannaanka soo istaagay ka hadlaya Koonfur Galbeed lama arkay. Diyaaradahan hubka lagu daabulaya sheegaysa waxbaan ka leenahay, Soomaali baan nahay. Ma Etoobiyaan diyaarada ka doonan lahayn mise Kenyaan ka doonan lahayn? Diyaaradahan hubka lagu daabulayo sow diyaaradihii Soomaaliyeed maahan? Kuwa ku daabulanayana sow niman Soomaaliyeed maaha? Maxaa rabtaa inaad xaggee laga keenaa diyaaradaha? Ciidamaa meel fadhiyo badbaado Koonfur Galbeed la dhaho, la raba in Koonfur Galbeed lagu badbaadiyo, la raba in madaxweyne lagu doorto, la raba in dowlad cusub lagu dhiso, la raba mooryaankan siyaasadeed ee maalinna Itoobiya u gelayo, maalinna Xasan Sheekh u soo laabanayo inaan isaga horwareejino. Maxaa rabnaa marka? Waxa noo roon annagaa oge, wax yar noogu sima, waa in yar bal inaan Xasan la shaqayno. Ninka imaanaya inuu Xasan kabaqaad u noqdo, kan imaan doono inuu noqdo, bal annaga aan isku soo baxnay, nagu sima. Laakiin waxa imaan doono adiha igaga sheekaynaade, waxa imaan doono adiha igaga sheekayn. Xasan Sheekh meel buu fadhiyaa, Xamar buu joogaa. Nimanka Buur ha kaba fadhiyo waa niman Raxaweyna. Adi haddaa kaarka raxaweynimada bixinayso, haddaa kaarka digilimirnimada bixinayso, adoo Daarooda, walaal ii sheeg. Haddii kale soo ma ahan niyow Hawiye bannaankaasuu taagan yahay. Adoo nin Puntland ka imaaday iyo Galmudug, dadka idinkaa isugu dhawo, bannaankaa isku bursada. Maxaa keenay? Arag, adoo maanta Gaalkacyo ku bursan kara Hawiye inaad Baydhabo isku ballansataan, maxaa keenay? Xaggaaba ku wada hadli kartaan, ku wada sheekaysan kartaane, maxaa annaga dhagxaantiinna noogu kartuutuuraysaa? Ina adeer macquul ma naqanayso waxyaabaha qaar in ummadda lala dhex imaado, la dhaho wixii kuu roon anaa kuu sheegay. Lafta Gareen reer Koonfur Galbeedna uma roona, Digil iyo Miriflana uma roona, umana roonayn, mana rabno. Haddii maalinka arag maalinkii la keenay, haddii intuu ummadda isku keeno uu siyaasiyiinta ka fikir duwan u dhaho walaalayaalow, qaabkan ku imaadayba waa ku imaadee, kaalaya, dowladnimadii waatan dhexday noo taallaaye, aan wada lahaano, warniyow 20 sano kale ha noo joogo, waxba nagama gelin. Haddii siyaasiyiinta ka fikir duwan uu aqbali lahaa, arag Aadan Madoobe oo maanta Digil iyo Mirifle ragga ugu cadcad ee shalay u dhintay, dhiiggiisa u soo daadiyey, hantidiisa ku soo baabi'iyey Koonfur Galbeed, la leeyahay ma imaan kartid. Haddii Professor Maxaa Cismaan Jawaari isagoo nool iska dhaaf, isagoo meyd ah la dhahay laguguma duugayo, arag gunnimo meesha ugu hoosaysaan kuu sheegan adeer, isagoo meyd ah la dhahay lagaama soo dejinaya Baydhabo. Ina adeer waxaan rabaa doonfaar meesha laga cuno uu xalaal ka yahay ii sheeg. Anu ma arka doonfaar meel laga cuno, meel laga qaato Lafta Gareen, meel maanta haddaan Digil iyo Miriflanahay aan ka taabanno oo.
Oo aan dhahna meeshaasuu ka ron yahay ma naqaan. Kuwii mataqaanaa noolaa buu la xifaaltamay, kuwii meedka ahaa buu la xifaaltamay, cid uu dhaafay male. Haddii maanta Xasan Sheekh Ilaahay subxaana wa tacaala nasri naga siiyo ee uu leeyahay war mucaaradow idinka isa soo kala reeba, ninkii imaadana dowladnimo ha dhisto, haddana waa qaadanayna. Maxaa dhacay? Maxaan ku diidaynaa? Maxaan ku diidaynaa? Fursad baan u aragnaabe. Shalay Etoobiya naloo adeegsanayay, dowladdii federaalka awooddeeda ku tijaabinaysay. Hadday maanta dhahda waa idin kala dhex baxay, bannaanka idinka taaganahay, in adeer waaba alxamdulilahi. Maxaan ku diidaynaa? Maxaan ku diidaynaa? Waxaan rabnaa ooraa maahmaha Faransiis oo dhahaysaa jirto: "Nul n'est plus sûr de quelqu'un qui ne faut pas t'attendre." Dhagoolka waa ku maqli karaa, laakiin ninka aan rabin inuu ku maqlo weligii kuma maqlayo. Inaa adeer waxba Hiraab iyo Hawiyaha ku xagxaganine, aniga waxa ii roon anaa oge. Bal adu Soomaalinimada iyo dowladnimada meeshaa ka jirtay iyo meeshaa ku soo xirtay, ina adeerow ii sheeg. Tan annaga noo dhaafa.